Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland ee NIA ayaa sheegtay inay qabatay tiradada oo ka kooban toddoba qof, kuwaasi ay ku tilmaantay inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab, kana yimaadeen degmada Jilib ee koonfurta Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in ay ka koobnayd shabakadani 27 qof, ay gacantana ku hayso toddoba qof oo ka tirsan shabakadan oo lagu talagalay inay khalkhalgeliso ammaanka Somaliland. Ayay sheegtay inay weli ku jiraan dalka 20kii xubnood oo kale, laguna raad joogo, dhowaanna lasoo qaban doono. Hay-adda ayaa sheegtay toddobada qof inay ka kooban yihiin shan raga iyo laba dumara, iyagoo sheegay labada dumar ahi inay yihiin laba haween oo ay qabaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kuna sugan koonfurta Soomaaliya. Toddobadan qof iyo 20ka qof ee kale xilligan maqan ayay sheegtay hay-addu inay ku hawl jireen falal kullida ammaanka Somaliland, islamarkaasna ay doonayeen inay ka agaasimaan halkaasi falal khalkhal gelinaya ammaanka Somaliland. Maaha markii ugu horreysay hay-addu sidan oo kale soo bandhigto tiradada oo ay ku eedeysay Al-Shabaab, kuwaasi oo aan la arkin inta badan meelo dambe oo lagu soo bandhigayo ama lagu hadalhayo. Hay-adda oo qoraalkeeda kusoo bandhigtay barta Twitterka, qoraalkan oo aada u koobnaa, ayaan kasii bixin faahfaahin dheeraada arrintani. Somaliland ayaa sheegtay inay dhammaanba heegan gelisay hay-adaha sirdoonka ama ciidamada sirdoonka iyo kuwa militariga, aanay xidhay ama adkaysay ammaanka xuduudaha ay la wadeegto dalalka dariska ah, sida ay sheegtay. Sidoo kalena waxay sheegtay inay dagaal adag la geli doonto ururada xagjirka ama argagixisada ah. Waa markii ugu horreysay oo tiro intan leeg lagu qabto gudaha Somaliland kuna eedeysan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena la sheegay in tiro intan ka badan ama 20 qof oo kale hadda ay ku jiraan gudaha Somaliland, aanay ku raad joogto hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Somaliland ee NIA. Tallaabadan ayaa tii ugu weyneyd ee ay ku soo qabqabato hay-adda sirdoonka Somaliland dad ay ku eedeysay ururka Al-Shabaab, isla markaasna ay sheegtay inay ku jiraan falal lid ku ah ammaanka, iyadoo oo sidoo kale sheegtay in ay doonayso inay soo qabqabato 20 qof oo kale ay sheegtay inay ku howlan yihiin siday u khalkhalgelin lahaayeen ammaanka Somaliland. Sidoo kale qoraalka hay-addu ay ku soo daabacday boggeeda Twitterka ama X kuma aysan sheegin halka lagu qabtay dadkani iyo sidoo kale halka la geeyey ee xilligan lagu hayo.